Qaar ka mid a madax dhaqameedka, haldoorka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan mudanta ka soo jeeda degmada Maydh, ayaa hambalyo iyo taageero mugyo miisaanla u diray barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, aqoon-yahan Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay xilka barasaabnimo ee gobolkaasi. Waxaana sidoo kale xubnahaas ay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay uga mahad celiyeen xilkaasi u magacaabay aqoon-yahan Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye.
Waxaanu halkan ka taageeraynaa oo taageero iyo hambalyo mug iyo miisaan la uga gudbinaynaa guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland uu u magacaabay gobolka Gabiley ee la yidhaahdo Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Gabiley, aad iyo aad baanu arrintaa ugu faraxsannahay, waananu soo dhowaynaynaa. Madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay magacooga uu magacaabay.
Dariiq furmay oo dhallinyarada u furmay. Nin kasta oo dhallinyaro ah oo loo magacaabo shaqooyinka culculus waanu u hambalyaynaynaa, meel kasta ha ka yimaado, meel kasta ha joogo. Cabdikariinna waxaanu leenahay Allaha kugu asturo xilkaa.
Halkan waxaan hambalyo iyo duca hawada u marinaya, halka uga dirayaa Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi badhasaabka gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay Cabdikariin, Ilaahay xilka ha kugu asturo, hambalyana waa kuu soo diraynaa, sidaana waan madaxweynahana waa ugu mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha loo magacaabay gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye, ninkaas waa nin hanan kara xilka loo dhiibay kana soo bixi karaa. Waxaan leeyahay waan kugu ducaynaynaa, Ilaahay xilka ha kugu asturo ayaan ku leenahay.
Marka hore waxaan ugu hambalyaynaynaa arrintaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo dabarka ka furay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland una magacaabay xilalka ugu sarsareeya maanta ilaa heer guddoomiye gobol. Waxaan leeyahay bulshada iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Gabileyna maanta nasiib waxaa u yeelateen Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waa soo dhoweynayaa. Hawshaa loo gimadayna Ilaahay ha kugu asturaan leeyahay.
Halka waxaan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha loo magacaabay gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan baan halka ka hambalyaynayaa. Cabdikariin waa inan yaroo firfircoon, waa inan yaroo mutacallina. Cabdikariin waa nin shaqadaa madaxweynaha Muuse Biixi uu u igmaday. Cabdikariin waa nin mas-uula, hawshaa wuu ku filan yahay.
Aan u taagannahay guddoomiyaha gobolka Gabiley ee cusub, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaannu hambalyo u diraynaa. Waxaannu leenahay guddoomiyaha hambalyo, hambalyo, toban boqolaal joor baannu ku soo hambalyaynay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.